Allah, ayaan loo maaragtay Ileeyo dhexdiisa alaabta taalle aroos ku wacane. Ninkii aafadiisa ayaan uga iibshay ku istareexda ayaan badane. Anna arooskeenna Ileeyo alaabta dhex taallaan u qushuuce, goormaad ka soo gaday
Ileeye and Home
Furniture Decoration.
Ayaanay walaal, alaabta taalla Ileeye dhexdiisa anaa kula arkay ilays badana. Ballan weeye, Ileeye alaabta taalle arooskeenna bilan inaan beegsanaa ballankaaga qaadi. Ninkii nasiib leh saatir ku simo guurowna Ileeye alaabta taalla arooriyo galab Ileeyaha deyn wax ka iibsoo, Ileeyaha deyn kolkaad aragtana, Ileeyaha deyn alaabta quruxdeeda adaa arkiya, Ileeyaha deyn.
Ileeye and Home
Furniture Decoration.
Ileeye Furniture oo ah goob ay kugu idil yihiin guud ahaanba agabkii guryaha oo dhammaystiran ayaa waxa uu kuu diyaariyey hurdooyinkii ugu dambeeyey oo lagugu sameeyey dalka gudihiisa, waxaana ku raacaya agabkii cuntada iyo weliba qalabyada xafiisyada oo loo diyaariyey si heer caalami ah. Haddaba Ileeye Furniture waxaa kugu bishaaraynaya inuu kuu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaadhan, waxaana Ileeye dhexdiisa kugu diyaariyay shaqaale aad u firfircoon oo si haqabla-aana kugu hagarbaxaya kuguna soo rakibaya guud ahaanba qalabka kala duwan ee aad ka gadato Ileeye. Haddaba bulshay, hamogaan inaad hore u soo gaadho Ileeye alaabta taal.
Ileeye and Home
Furniture Decoration.
Haddaba haddii aan kuu tilmaamo carwo Ileeye Furniture and Home Decoration, qaybteeda koowaad, labaad iyo saddexaadba waxay ku yaalaan agagaarka xisbiga, gaar ahaan galbeedka masaajidka Ina Weerar. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala soo xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda.